Bismi illahi raxmaan raxiim. Qisadan waa qisadu walaalkan Sheekh Khaalid Alraashid uu kusoo wariyey mid ka mid ah cajaladihiisa, isagoo ka warramaya nin uu Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ku manaystay tooba iyo sababtii uu u toobad keenay. Markii aynu aragnay ahmiyadda ay u leedahay walaalaheen Soomaaliyeed, ayaan waxaan jeclaystay inaan usoo gudbino. Qisadan waxay ku saabsan tahay Saalim Indhoole Cagoole, waxaana ka hadlaya mawduuciisa aabihii. Wuxuu yidhi: waxaan ahaa 30 jir markii ay xaaskaygu dhashay wiilkii ugu horreeyey carruurtayda. Weli waan xasuustaa habeenkaa waxaan kula caweynaya niman aan saaxiibo nahay meel aan wada fadhiisanno oo ku sheekaysanno salbacaad ah. Waxay ahayd caweyn ay ka buuxdo hadal maran oo faaruq ah, aan macno lahayn, bal xan iyo faallooyin xaaraan ah iyo xikmad darro. Waxaan ahaa aniga mid badi ka qosliya ee ugu dheereeya xamashada dadka iyo xifaaleyntooda. Iyagoo intaas qoslaya, waxaan xasuustaa habeenkaas inaan aad iyo aad uga qosliyey. Waxaan aad ugu fiicnaa jiladda dadka kale, waxaana awooday inaan bedelo codkayga si uu ugu ceed ekaado qofkii aan doonaya inaan jilo jees jees ahaan. Haya, waxaan ka dhigan jiray dheel iyo jees jeeskan iyo kaasi. Cidina igama nabadgelin, xitaa saaxiibaday. Waxay dadka qaar bilaabeen inay iga fogaadaan si ay uga nabadgalaan carabkayga. Waxaan xasuustaa inaan habeenkaasi ku dheelayay Abshir Indhoole oo ahaa maskiin tuugsada suuqa. Waxaana ka darneyd taa inaan u dhigay jilaafo, markaasuu turaanturooday oo dhacay isagoo yaaban, aan garanayn waxa uu yidhaahdo. Markaasaan la dhacay qosol laga maqlay seeladii oo dhan. Waxaan u laabtay gurigaygii sida caadada ahayd goor dambe, waxaana la kulmay xaaskaygii oo i sugaysa. Waxay ku sugnayd xaalad lagu naxo. Waxay ku tiri cod murugaysan: "Raashidow, xaggee jirtay?" Waxaan idhi anigoo ku dheeldheelaya xiddiga Maaris. Dabcan waxaan la caweynayay asxaabtaydii. Waxaa ka muuqday xaaskayga daal iyo diif. Waxay tiri iyadoo ay ka qubanayaan indhaheeda ilmo: "Raashid, waan xanuunsanayaa, waxaana i haysa fool, waan dhali rabaa." Waxaa ku soo dhacay ilin dhabankeeda. Waxaan dareemay inaan dayacay reerkaygii. Waxay ahayd inaan daryeelo oo iska yareeyo dabad wareegga iyo dibjirnimada. Weliba iyadoo ku jirta bishii sagaalaad, waxaan u qaaday cisbitaalka si deg deg ah. Waxaa la geliyey qolka lagu dhaliyo xaamilooyinka. Waxay foolanaysay oo dareemaysay xanuunka foosha saacado badan. Waxaan sugaba dhalmadeeda oo ku sabro sugitaanka. Waxaa cuslaaday dhalideedii ilaa aan daalay. Markaasaan waxaan aaday gurigii, waxaana uga tegay qoladii isbitaalka nambarka telefoonkayga inay isoo wacaan marka ay dhasho. Saacad kadib bay isoo waceen, waxayna iigu bishaareeyeen dhalashada Saalim. Waxaan durbe aaday isbitaalkii. Markii aan weydiiyey qolkeeda, waxay iga dalbeen inaan u tago marka hore dhakhtaradii ka dhalisay xaaskayga. Waxaan idhi: "Dhakhtar ma almuhiim, anigu waxaan rabaa inaan arko wiilkayga Saalim." Waxay yidhaahdeen: "Marka hore u tag dhakhtaradda." Waxaan u galay dhakhtaradii. Waxay yari ka hadashay musiibadaha iyo ku raalli ahaanshada qadarka Ilaahay. Dabeeto waxay tidhi: "Wiilkaagu waxaa ah xumaansho xagga indhihiisa, waxaana muuqata inuu indho la'yahay oo wax arkayn." Waxaan hoos u dhigay madaxaygii anigoo ka hor tegaya ilmo ku soo istaagtay indhahaygii. Waxaan soo xasuustay Abshir Indhoole iyo sidii aan u galay. Sidaas aad wax u gasho baa lagu galaa. Waxaa iga soo bixi waayey hadalkii, waan garan waayey waxaan idhaahdo. Kadib waxaan soo xasuustay xaaskaygii iyo wiilkaygii. Markaasaan waxaan uga mahad celiyey dhakhtaradii wanaaggeeda. Waxaana u soo baxay inaan arko xaaskayga. Ma murugoon xaaskayga, waxay ku raalli ahayd qadarka iyo qadaha Ilaahay. Waxay ahayd raalliyad. Waxay in badan igu waanan jirtay inaan iska daayo ku dheeldheelidda iyo ku jeesjeeska dadka.
Waxay in badan ku celcelin jirtay, "Ha xaman oo waxa ha ka sheegin dadka." Waxaan ka soo baxnay cisbitaalka, waxaana wadanay la jirkeen Saalim. Run ahaantii dan uma geli jirin. Wuxuu xaggayga ka ahaa sida inuusan gurigaba nagula noolayn. Markii aad uu u ooyo, waxaan u carari jiray qolka fadhiga si aan u seexdo. Xaaskaygase aad bay u daryeeli jirtay oo u jeclayd. Aniguse inkastoo aan necbayn, haddana waa isku kari waayey inaan jeclaado. Wuu weynaaday Saalim, wuxuuna bilaabay inuu gurguurto. Gurguurashadiisuna waxay lahayd la yaab. Waa sannad jirsaday, wuxuuna isku dayey inuu socdo. Markuu 2 jir noqday, waxaa noo soo baxay inuu sidoo kale cagoolo yahay. Waan igu sii cuslaaday naftayda. Waxay dhashay xaaskayga isaga ka dambow Cumar iyo Khaalid. Waxaa tegay sanooyin. Waa uu weynaaday Saalim, sidoo kale ay weynaadeen walaalihii Cumar iyo Khaalid. Ma jeclaan jirin fadhiga guriga. Waxaan badi la soo caweyn jiray asxaabtaydii baararka iyo muqaayadaha. Dhab ahaan waxaan ahaa waxa ay ku dheeldheelaan oo ku maadaystaan, inkastoo aan moodayey inaan anigu iyaga ku dheeldheelayo oo ku maadaysto. Kama ayan quusan xaaskayga waanintayda. Waxay mar walba igu daceyn jirtay hanuun iyo wanaagsanaan. Kama caroon jirin dhaqankayga xun. Ilaahay bayse ii baryi jirtay. Waxaase muruga gelin jiray wax badan marka ay aragto sida aan u fogeeyo Saalim oo u soo dhoweeyo walaalihii Khaalid iyo Cumar. Saalim waa weynaaday, waxaana ii kordhay hami xaggiisa ah. Ma aan diidin markii ay xaaskayga iga codsatay inaan ku soo qoro Saalim dugsiga wax lagu baro dadka naafada ah. Ma dareemayn tegista sannadaha. Maalmahayga waxay ahaayeen isku mid: shaqo, hurdo, cuntayn iyo caweyn. Maalin jumco ah waxaan soo toosay 5 saac subaxnimo. Waxay ahayd xaggayga goor hore. Waxaan lahaa casuumaad qade ah. Waan meertay oo labistay dharkaygii oo marsaday barafuun oo damcay inaan baxo. Waxaan sii maray qolkii fadhiga guriga, waxaana i hakiyey muuqaalka Saalim. Wuxuu u ooynayay si murugo iyo tiiraanya leh. Waa markii iigu horraysay oo aan arko oo u soo jeesto oo daneeyo Saalim oo ooynaya tan iyo yaraantiisii. 10 sano baa tagtay, sidaas uma dhogan. Waxaan isku dayay inaan ismaweysiiyo, waan sakari waayey. Waxaan maqlayay isagoo u yeeraya hooyadii anigoo ku jira qolka. Waan eegay oo u dhowaaday. Waxaan idhi, "Saalim, maxaad u ooyeysaa?" Markii uu maqlay codkaygii, wuxuu joojiyey oohintii. Markii uu dareemay dhowaanshahayga, wuxuu bilaabay inuu labadiisii gacmood ee yaryaraa uu ku taabtaabsado hareerihiisa. Talow maxaa ku dhacay? Waxaan ogaaday inuu isku dayayo inuu iga dheeraado oo qolkiisa aado. Waa sida inuu i leeyahay, "Ma hadda unbaad i dareentay oo i xasuusatay? Xaggee jirtay 10kii saneyna dhaafay?" Waan raacay, wuuna diiday inuu ii sheego waxaa ka oohiyey. Waxaan u muujiyey nuglaan iyo naxariis. Wuxuu bilaabay inuu ii sheego sababta oohintiisa anigoo dhegaysanaya oo dhugsiinaya. Ma garanaysaan waxaa ka oohiyey? Waxaa ka oohiyey waxaa ka soo dahay walaalkii Cumar ee geen jiray masjidka. Waana maalin jumco ah. Wuxuu ka cabsaday inuusan meel ka helin safka hore, taasoo aad ugu cuslaatay. Wuxuu u dhawaaqay Cumar, wuxuu u dhawaaqay hooyadii, laakiin Saciidna ma maqlin. Markaasuu ooyey oo ooyey. Waxaan eegaya ilmada ka soo qubanaysay indhahiisa aragga la'aa. Waan kari waayey inaan dhegaysto intii hartay hadalkiisa. Waan aamusiyey oo idhi, "Ma taas baad la oyday, Saalimow?" Wuxuu yidhi, "Haa."